Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo walaalkiis u wakiishay in wadahadallo mustaqbalkiisa lagu badbaadinayo uu la furo mucaaradka maamulka Jubbaland iyo ninkan oo loola culus ka bilaabay magaalada Nairobi. Dowladda Itoobiya oo hoos u dhigtay xiriirka Somaliland iyo Madaxweyne Ciro oo kulan deg dega iskugu yeeray golihiisa wasiirada si go'aan adag ay uga qaataan heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay horey u wada galeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ku sigtay in uu gacan gala ciidamada dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo, xilli uu qorsheynayay in xuduudka Itoobiya uu ka soo galo gobolkaas. Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in iska horkeen qabaa'il ay ka abuureyso gobolka Mudug, hub culusna ay soo gelisay gobolkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilowne: Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaa walaalkiis la dhashay oo lagu magacaabo Saafi Maxamed Islaam wuxuu u xil saaray inuu bilaabo ololo ballaaran oo lagu badbaadinayo mustaqbalkiisa siyaasadeed, islamarkaana uu kula kulmayo xubnaha mucaaradka ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo jeeda maamulkaas si xaaladda looga qaboojiyo. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in ninkan ololo ballaaran uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay ka socdaan shirar mucaaradka Jubbaland halkaas ay ku yeelanayaan. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in mucaaradku ay dhagaha ka furaysteen dhaqdhaqaaqyada uu wado walaalka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna sii wataan kulamadooda ay uga arrinsanayaan xaaladda Jubbaland iyo tillaabadii ay qaadi lahaayeen, iyadoo ay u muuqato in iskudayga Saafi Maxamed Islaam uu noqday mid guuldaraystay. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Islaam Axmed Madoobe oo si weyn uga gadoosan doorashadii iscaana shubka ahayd uu ku qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii bishii tagtay ee sanada 2024-ka ayaa waxay qorsheynayaan inay gaaraan degmada Baardheere ee gobolka Gedo si halkaas ay uga biiraan ololaha ballaaran ee gobolkaas ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya ee meesha looga tuuraya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage oo horey Madaxweyne Farmaajo la taliyo ugu soo noqday, kana mid ahaa xubnaha sida weyn uga biyadiidan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale isdoorashadiisa, ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ka waday kulamo siyaasadeed oo ballaaran oo loogu gogol xaarayo in la helo goobo amnigooda gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tirsan Jubbaland oo cadaadis laga saaray Axmed Madoobe si ugu dambeyn uu u tanaasulo. Xubnaha uu siyaasigan ka midka yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka iibinayaan aragtida ah in dowladdu xoogga ay saarto sidii gobolka Gedo oo dhan looga faramaroojin lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo muddo dheer maamulkiisu halkaas uu ka talinayay. Xubnaha uu hogaamiyo Cabdi Cali Raage ayaa magaalada Baardheere waxay kula hadli doonaan warbaahinta si ay u muujiyaan cududooda mucaaradnimo, islamarkaana ay ula saftaan dowladda federaalka. Si kastaba, marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ee Axmed Madoobe halista ku ah, islamarkaana la doonayo in kursiga looga tuuro, xilli hogaamiyaha Jubbaland dhankiisu weli u dagaalamayo inuu sii joogo magaalada Kismaayo iyo hogaaminta maamulkaas oo 5ta sane ee soo aadan isagu ahaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa meesha ugu dambeysay gaaray, waxaana dowladda hadda ay dooneysaa in awood ciidan ay u adeegsato soo qabashada Axmed Madoobe oo waaran soo qabashaha loo jaray, halka dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland uu isku gadaamay ciidamo daacad u ah, sidoo kalena uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo la aaminsan yahay in Gedo ay ka duwan tahay Raas Kamboni oo horey ciidamada Jubbaland weerar ay ugu qaadeen ay ugala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas ay ku daabushay. Shacabka Gedo ayaa dhankooda waxaa si weyn uga soo horjeedaan Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana horey sidan oo kale Gedo iyo Jubbaland u kala jaray dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo Farmaajo markaas dana siyaasadeed uu ka lahaa, hadda dowladda qorshaheed ugu weyn waa in gebi ahaanba meesha laga saaray Axmed Madoobe si loogu diyaariyo Jubbaland in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo sanad kadib, si lamid a maamul goboleedyada kale ee muddo kordhinta min halka sana ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu duugay. Dowladda Itoobiya ayaa hoos waxa u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Somaliland kadib shirkii Ankara ka dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo lagu soo afjaray khilaafka labada dhinac, lana sheegay in looga heshiiyey dagaalka adkaa ee ka dhashay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in Somaliland fariimo dhowr ay u dirtay Addis Ababa, wax jawaab aysan ka helin, liifadana xiriirkooda u gaabiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo si weyn ay uga caroodeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaas ka jawaabaya ayaa shir deg dega wuxuu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana go'aan cusub ay uga gaarayaan heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya horey u wada galeen. Itoobiya.
Ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ka warwareegayso in wafdi ay usoo dirto Somaliland si ay Somaliland ugala hadlaan heshiiskan, maadaama xukuumaddii hore meesha ay ka baxday. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Ciro go-aan uu ka gaarayaa heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Etoobiya ee Ankara ka qabsoomay. Xogaha aynu helayna waxaa intaas ay kusii darayaan in madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi gelinkii dambe ee shalay uu kusoo wareejiyey galka heshiiska labada dhinac madaxweynaha cusub ee Somaliland. Intaa kadibna Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ka hor akhrin doonaa heshiiskaas golihiisa wasiirada si go-aan midaysan ay uga qaataan. Si weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey shacabku waxa ay isha ugu hayeen arrintan iyo sidoo kale go-aanka xukuumaddu ay ka qaadan doonto. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Somaliland heshiiskaas Etoobiya ay ka baxayso kadib markii Etoobiya heshiis xal ah ay la gaartay dowladda Soomaaliya, taas oo loo ballamay in Soomaaliya marinbiyood ay siiso Etoobiya, waxaana taas dhabarjibin xooggan ay ku noqotay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore u wada galeen, iyadoo dowladda federaalku sheegtay in Etoobiya ay ogolaatay MOU-gaas inuu burburo. Waxaa hadda la wada sugayaa natiijada iyo go-aanka kasoo bixi doona shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Ciro xukuumaddiisu go-aanka ay qaadan doonto, inkasta oo markii horeba Etoobiya dhankeeda ay fahamsaneyd in Cabdiraxmaan Ciro marnabo uusan ka shaqayn doonin heshiiskaas inuu fulo, maadaama marar badan uu fagaarayaal ka sheegay in heshiiskan uu khatar ku yahay Somaliland iyo sidoo kale deegaanada la doonayo Itoobiyaanka in lagu soo hogaamiyo. Si kastaba, xiriirka Somaliland iyo Etoobiya ayaa sii yaraanaya tan iyo soo bixitaankii Cabdiraxmaan Ciro iyo guuldaradii Muuse Biixi kasoo gaartay doorashadii dhacday 13-kii bishii Nofembar ee sanada 2024-ka, iyadoo la aaminsan yahay in liifadda isku haysa Somaliland iyo Etoobiya markii horeba Muuse Biixi uu ahaa oo danaha Etoobiya uu markasta u dhaqdhaqaaqayay sidii gudaha deegaanadaas uga fulin lahaa. Somaliland waxay sheegtay in heshiiskaas ay u gashay si ictiraaf iyo madax banaani ay uga hesho dowladda Etoobiya. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba arrintaas horey ugu gacan sayray, waxaana uu u sheegay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inta ay jiraan inuusan awoodin in aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland, maadaama qasab ay tahay sida shuruucda caalamiga ay qabto Somaliland aqoonsi haddii ay rabta inay kala timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono, go-aanka kasoo bixi doona golaha wasiirada kulankooda Madaxweyne Ciro ay la yeelanayaan iyo sidoo kale waxa Etoobiya dhankeeda ay yeeli doonto. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku sigtay in gacantu u galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo, xilli uu qorsheynayey inuu xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan uu kasoo galo dhinaca gobolkaas, kadibna uu gaaro Doolow. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Addis Ababa uu hadda ku sugan yahay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, oo xilli dambe oo xalay uu soo gaaray. Maxamuud Sayid Aadan ayaa doonayey in uu safar dhinaca dhulka ah kusoo galo degmo xuduudeedka Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya is-hortaag ay ku sameeyaan socdaalkiisa, ka gadaal markii Addis Ababa uu kula soo kulmay taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, waxaana uu ku sigtay inuu gacanta u galo ciidamadaas dowladda federaalka Soomaaliya ee socodkiisa is-hortaagga ku sameeyey. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in Maxamuud Sayid Aadan si deg dega uu dib uga laabtay xuduudka, islamarkaana uu raadinayo waddo kale oo uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda wax jawaaba waxaysan ka bixin is-hortaagga Doolow safarka uu ku tegi lahaa Maxamuud Sayid Aadan, waxaanay u muuqataa in Addis Ababa ay si weyn u ixtiraamayso heshiiska Ankara ku dhex maray hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Maxamuud Sayid Aadan uu qorsheynayo in diyaarad helicopter uu ka raaco magaalada Goday si uu u gaaro magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaan ka hadleen arrintan, iyadoo saxaafadda magaalada Kismaayo looga digay in ay daabacaan wararka ku saabsan celinta waa is-hortaagga safarka Doolow ee Maxamuud Sayid Aadan. Tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Baardheere ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya Senator Fartaag kadib dagaalkii Raas Kamboni, waxaana la rumaysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan awooddeeda iskugu geynayso dhinaca gobolka Gedo si culays halkaas looga saaray Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya dhanka kale waxay isku dayeysaa go'doominta dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedka Jubbaland si aysan u helin waddo ay ku baxaan amaba aysan marnabo ugu suurtogelin in wax dhaqdhaqaaqya ay ka sameeyaan deegaanada hadda dowladdu ay ciidamada ku daabulayso ee gobolka Gedo.
Waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayeen in Axmed Madoobe dhankiisa uu qorsheynayo in safar uu ku tago Doolow, hase yeeshee waxay u muuqataa taasi inaysan suurto geli doonin marka la eego dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladdu ay wado iyo sidoo kale qorshaha Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeenkiisa koowaada looga hor istaagay inuu kasoo gudbo xuduudka Itoobiya, kadibna Doolow uu soo galo.